Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay wafdi culus u direyso magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland si ay halkaasi uga qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha doorashadiisa lagu muransan yahay ee Axmed Madoobe, iyadoona dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u yeedhay safiirkii Kenya u joogay magaalada Muqdisho. Waryahayaga Cabdifataax Ismaaciil Mursal ayaa amuurta warkaasi inoo eegaya.
Kenya ayaa ku dhowaad 40 wufuud ah u diraysa magaalada Kismaayo ee dalka Soomaaliya si ay uga qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, Xildhibaan Aadan Barre Ducaale, oo gobolka Soomaalida ee Kenya laga soo doorto, ayaa BBC da u xaqiijiyey jiritaanka wafdigaasi. Waxaanu sheegay inuu hogaamin doono wafdi culus oo Kenya ka socda, islamarkaana ka qaybgelaya caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland ee doorashadiisa dowladda Soomaaliya sharci darrada ku tilmaantay, hase yeeshee Kenya la safan tahay oo ay hambalyeysay bishii hore markii doorasho khilaaf badani ka dhashay dib loogu doortay Axmed Madoobe. Go-aanka dowladda Kenya wafdiga ugu dirayso Jubbaland ayaa imanaya xilli aanay weli dowladda Soomaaliya oo bishii hore joojisay duulimaadyada taga Kismaayo iyo kuwa ka taga ee aan caasimadda Muqdisho soo marin, welina aanay go-aanka ka dambeeyey oo duulimaadyada ay ku fasaxday aanay soo saarin. Waxaa kale oo arrintani ay kusoo beegmaysaa wakhti ay dowladda federaalka Soomaaliya dacwad ka dhan ah Kenya u gudbisay Qaramada Midoobay, iyadoo ku cabatay inay dowladda Kenya jebisay amarkii ay Soomaaliya ku joojisay duulimaadyada tooska u tegaya Kismaayo, kadib markii ay diyaarad Kenya laga leeyahay oo aan ogolaansho ka helin Soomaaliya si ulakac ah uga degtay magaalada Kismaayo toddobaadkii hore. Sidoo kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa u yeedhay safiirka Muqdisho u fadhiya Kenya, Lucas Tumbo, si ay ugu gudbiso cabasho ku aadan xadgudubka hawada Soomaaliya ay ku xadgudubtay diyaaradda laga leeyahay Kenya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in safiirka Kenya loo gudbiyey dhambaal diidmo culus ah oo ka dhan ah diyaaraddaas oo waday mas-uuliyiin Soomaali ah oo ay ka mid ahaayeen madaxweynayaashii hore ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed. Soomaaliya waxay si adag uga soo horjeedaa xadgudubkan, marna ma aqbali doonto in lagu xadgudbo xuduudaheeda cirka, badda iyo dhulka, waxaanay ugu baaqaysaa Kenya in ay jawaab celin ka keento xadgudubkaas, xilli ciidamadeeda ku sugan gobolka Jubbada Hoose ay qayb ka yihiin howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. War-saxaafadeedka oo sii socday ayaa lagu sheegay in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay u aragto falkan Kenya ku kacday mid ka hor imanaya dhammaan mabaadida daris wanaagga iyo in dalalka ay ka reebanaadaan in faragelin gudaha ah ay isku sameeyaan. Shalay waxaa magaalada Kismaayo gaadhay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xilli la filayo inay qabsoonto xafladda caleemasaarka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Siyaasiyiinta kale ee Kismaayo gaadhay waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kuwaas oo dhammaantood ka qaybgalaya xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe oo marar kala duwan kolba dib loogu dhigay khilaafka qaabkii doorashadu u dhacday ka dhashay ee xanibaadda keenay awgii. Cabdifatax Ismaaciil Mursal, Badda Cas 24 TV. Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.